Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee uu xilligan maraya dalka, waxaana ay docda kale eedeymo culus dusha uga tuureen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo taageeray warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. War-saxaafadeedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka weecatay ajandayaashii muhiimka ahaa ee dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro argagixisada iyo ilaalinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Jubbaland waxa ay ku baaqday wadatashi qaran, iyadoo sheegtay in hoggaanka hadda jira uu ku guuldaraystay midnimada shacabka kuna mashquulay dana siyaasadeed oo gaaban. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ay ku guuldareysatay hoggaan mideeya shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay si joogto ahi ugu mashquulsan tahay dana siyaasadeed oo gaaban oo sii fogeynaya kalsoonida shacabka. Sidaa darteed, Jubbaland waxay aaminsan tahay in badbaadada dalka ay ku jirto tala wadaag qaran iyo hoggaan dhab ah oo mas'uuliyad ka qaata mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Puntland oo aan iyaduna ka gamban cambaareynta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedeysay in uu ku mashquulsan yahay kala qaybin siyaasadeed iyo faragelin ku saabsan hay'adaha dastuuriga ah iyo ururada siyaasadeed. Puntland waxay ku celisay walaaca ay ka qabto hubanti la'aanta siyaasadeed ee uu xilligan wajahayo dalka, waxaana ay ku baaqday in doorashada dalka lagu qabto heshiis loo dhan yahay. Geesta kale, Puntland waxay sidoo kale xustay in muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku egtahay 15-ka Mey sanadka soo aadan 2026, sidaa darteedna looga baahan yahay in uu talada dalka miis ka dhigo islamarkaana uu dhegeysto talooyinka saamileyda siyaasadeed si loo gaaro heshiis qaran. Puntland waxay cambaareynaysaa siyaasadda guracan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku faragelinayo kuna kala qaybinayo hay'adaha dastuuriga iyo ururada u midoobay toosinta siyaasadda dowladda federaalka. Dhaqanka faragelinta iyo kala qaybinta hay'adaha dastuuriga iyo ururada siyaasadeed ayaa ku saleysan rabitaanka maslaxo shakhsi ah oo ay Soomaali horey u soo martay una horseeday burbur siyaasadeed iyo mid amni, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay Puntland. Labada maamul ayaa si cad u muujiyey inay taageersan yihiin mowqifka madasha samata bixinta Soomaaliyeed, ayna diyaar u yihiin dadaal kasta oo dalka looga samata bixinayo xaaladda siyaasadeed ee xilligan cakiran. Si kastaba ha noqotee, Villa Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa mid ka dhaga furaysanaysa dhabaqyada ka imaanaya dhinacyada diidan qabashada doorashada tooska ee aan heshiiska lagu ahayn iyo guddiga ka shaqeynaya doorashooyinka isku sidkan ee maamul goboleedyada, golaha deegaanka iyo sidoo kale tan baarlamaanka. Lama ogase bilaha kooban ee u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu xaalka isku bedeli doono, inkastoo hadda ay muuqato diidmada qayxan ee siyaasiyiinta mucaaradka ku mideysan golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada tan Muqdisho.